Jeer koonfuri baabeenay ka talisahaa ciidanka qalabka sidow.
Qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo kuwa badda carar ah ee gobolka Salal ayaa waxay ka qayb qaateen xuska sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland gooniga goosatay Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991kii, oo maanta guud ahaanbaa looga dabaaldegay gobolada kala duwan ee dalka. Munaasabadani oo lagu soo bandhigay barxadda maamulka ee degmadaasi Saylac ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin shaqaalaha iyo ardayda oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo kani degmada Saylac. Khudbado kala duwan oo laga soo jeediyey oo dadka lagu baraarujinayo ahmiyadda ay leedahay munaasabadda 18-ka Mey iyo qaybo kala duwan oo suugaan ah ayaa lagu soo bandhigay intii ay socotay munaasabadii lagu xusaayey 18-ka Mey ee magaalada Saylac. Kasako mas-uuliyiintii kala duwanaa ee iyagoo halkaasi khudbadaha ka soo jeediyey, waxaa ugu dambayntii ka hadlay maayarka magaalada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir, isaga oo tilmaamay in taariikhda markii ugu horreysay magaalada Saylac sidani oo kale looga dabaaldegay munaasabadda 18-ka Mey.
Maanta maalin sida aad muuqataba inooga duwan maalmaha kale ee 365-ka ayaamood ee kale sanadku ka kooban yahay. Waa maalintayna midaysa ay wada leeyihiin shacbi weynaha ku abtirsada Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay mar labaad ciid mubaarak. Waxaannu idiin rajaynayaa ama waxaan inoo rajaynayaa dhammaanteenba in bishaa bisheeda Ilaahayna gaadhsiiyo dhammaanteen.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, isagoona qaybaha kala duwan ee bulshada ugu hambaliyeeyey munaasabadda 18-ka Mey darteed.
Maanta halka uu socdo waa aragtaan, qarankeennu maanta halka uu gaadhina waa aragtaan. Ictiraafkiina insha Allah bismillaahi kariim waa muuqdaa, soo ma aha? Ictiraafkii waa muuqdaa, soo ma aha? Waxaynu sugnaaba waa sannadkaas, soo ma aha? Ilaahayna waxaynu baryaynaa Ilaahay inuu inoo soo dhoweeyo, qof kastow gacantiisa inagaga jiro Ilaahay inooga soo qaado.
Ibraahim Saxufi, Bulsha TV, Boorama.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.